Senatarada Mareykanka ee Koongareeska ayaa ku tilmaamay ayaan daradii ugu weyneyd dealka Donald Trump uu uga baxay Iiraan ee lagula heshiin lahaa nuclear dealka iyo weliba qaabka ee nuclear dealka sida ay u galahayaan, sida ay wax noqon karaan, ayada oo sida la ogyahay Iiraan la kari waayey oo qodobada ugu waaweyn oo Mareykanka iyo Iiraan ay iskugu gudbi waayeen ama macnaha ay isku mari waayeen ay noqdeen qodobka nuclearka iyo qodobka maamulidda marinka Hormus. Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay blockade waxa loo yaqaano ama in isku weer laga qabto dekedaha Iiraan ee dakhliga ay kasoo galaan iyo sidoo kale ay wax sidoo kale ka dhoofiyaan. In isku weer laga qabto ayaa hadda ciidamada CENTCOMka waxay qorahayaan in Donald Trump amarkiisa ay si toosa u qaadan doonaan, effectivena ay bilaaban doonto taarikh 13 Abril, blockade lagu sameyn doono dekedaha weliba ciidamada. Sidoo kale ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay waraaqdan in micnaha ishaga lagu qasbi doono in ay aagaas iskaga fogaadaan dekedahan Iiraan ee la go-doominayo. Sababta loo sameynayo ayaa ah in micnaha ishaga go-doon dhaqaale la geliyo, in shidaalkooda meel ay ka dhoofiyaan ay waayaan, in sidoo kale China micnaha maadaama la ogaaday in ay usoo dhoofinayso waxyaabaha hubkan ballisticada ee Iiraan ay isdifaacidda sidoo kale u isticmaalayso, ayaa sidoo kale la sheegay in waxaasi oo dhan ay ka hortegahayaan. Dhinaca kale ee Putin ayaa ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo mar kale ama mar labaad, maadaama wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ee Islamabad, Bakistan ay fashilmeen oo dadkii lasoo diray aysan ahayn khubaro Mareykanka uu soo dirsaday, aysan ahayn dad qaayo ku fadhiyo oo micnaha ishaga lala gurgurtami karta xataa in the first place aysan ahayn, balse la qadariyey oo Iiraan ay soo dhaweysay oo micnaha ay la gurgurtamaysay Mareykankana. Donald Trump uu micnaha dhulka ku daray siyaasadiisa arrimaha dibadda, maadaama meeshaas xubintii ugu muhiimsanaa uu ka maqnaa oo ninka loo yaqaano Marco Rubio oo ah xogeyaha arrimaha dibadda. Sidoo kale xogeyaha difaaca Pete Hegseth ayaa meesha ka maqnaa. Donald Trump ma uusan iman, waxaa imaaday madaxweyne ku-xigeenkii Iiraan. Ayaga madaxweynahoodii baa socday, waxaa socday guddoomiyahoodii baarlamaanka, waxaa socday wasiirkoodii arrimaha dibadda. Intaas oo nin, hal nin oo u dhigma xitaa meesha ma uusan soconin. Donald Trump sidaa ogeen wuxuu iska soo diray Jared Kushner oo uu sodoga u yahay, gabadhiisa qabo, iyo weliba laba xubnood oo kale, Witkoff oo dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo Carabaha micnaha ishaga kala shaqeeya Donald Trump, iyo sidoo kale JD Vance, iyo weliba micnaha isheegay ninka loo yaqaano asagana ninka ah madaxa u ah qolooyinkan hadda soo hanjabahaya oo leh dekedaha Iiraan ayaan weerar ku qaadanaa ee CENTCOM. Marka arrintan ayaa waxay u muuqataa qaabdarro aada u ba'an. Sidoo kale Putin sababta micnaha isheegay uu waxaan usoo bandhigahayo in uu asaga hoostigareyn doono Moscow in laiskugu imaado uu rabo ayaa ah in political leverage ama faa-iido siyaasadeed uu sidoo kale iyo qaabka diblomaasiyadda iyo asaga in uu dhexdhexaadin sameeyo, micnaha in uu diyaar isheegay diblomaasiyadda sidoo kale uu isku soo dabaali rabo, sida lasoo sheegahayo ninkan Putin ah. Marka arrintan ilaa iyo hadda dhinaca Mareykanka iyo dhinaca Iiraan, dhinaca Iiraan waxay u muuqataa si positive inay uga hadleen markii uu telefoonka u diray Putin, uu madaxweynaha Iiraan Pezeshkian uu la hadlay. Ayaa micnaha Pezeshkian wuxuu dhahay Mareykanka arrintan waxa ay mandhaleyska ku noqotay oo heshiiskan uu dhici waayey Islamabad ayaa waxay tahay Mareykanka in uu conditionka koobaad oo uu nagu xirayba ay ahayd in micnaha ishagay aan ka tanaasulno nuclearka, in sidoo kale aan ka tanaasulno marinka Hormus, taasina macquul ma aha, ayuu u sheegay ninka loo yaqaano Putin, madaxweynaha Ruushka. Sidoo kale sidaas si lamid ah dhinaca kale Carabihii ayaa ugu dambeyn baraarugay oo ogaaday waxa Mareykanka uu siiyey oo micnaha isheegay uu dhahay isku difaacay inay baakada yihiin, oo sidoo kale hub uruursi iyo qayladhaan u dirsaday wadamada South Korea, UK, Ukraine ayuu qayladhaan u dirsadeen wadamadii isheegay Carabaha ah, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo United Arab Emirates ama Isutaga Imaaraadka Carabta, ayaa waxay hub difaac ee cirka ah, macnaha isheegay air defense, ay u dirsadeen wadamadaasi in ay usoo sameeyaan, ayaga oo lacago balaayiina sidoo kale markii kale mar labaad ay uga baxeyso, iyada oo sidoo kale arrintani ee micnaha tafaraaruq ku tahay heshiiskii iyo weliba gacansaarkii ay sidoo kale la lahaayeen Mareykanka oo wax walba ayagay u daba fariisan jireen. Tan ayaa sidoo kale waxay caddeyn buuxda u tahay in dagaalkan uusan istaagi doonin oo hadda uu soo laba kacleynayo, maadaama hadda la isku qalab uruursanayo qolooyinkii CENTCOM ay leeyihiin waxaan isku weer ka qabanaynaa dekedaha Iiraan ee micnaha oo dhan ayaan isku weer ka qabanaynaa oo waxaan sameynaynaa blockade ay leeyihiin.
Shidaalkii baan hor istaageynaa, dekedihii Iiraan inay wax oga soo degaan iyo wax ka dhoofiso ayaa micnaha ishay ka cunaqabateynaa, si ugu dambeyn ay isku soo dhiibto. Laakiin arrintan uma muuqato arrin micnaha isheegay fayow oo si micnaha isheegay lagu kala bixi doono si isheegay loogu talagalay sidii ay ahayd in uu heshiiskan u dhaco. Lagumana talagelin dabcan inuu meeshan heshiis ka dhaco, sababtoo ah meesha qolooyinkii Israa'iil ayaa saas lugta ugu walaaqahaya wax walba Mareykanka uu sida xirxirana, ayaga ayaa sidoo kale kala furfurahayo, mana rabaan in arrintani heshiis ay kusoo dhammaato oo diblomaasiyadda lagu heshiiyo. Sidoo kale cunsurigii ugu weynaa ee lagu magacaabahayo Orban, oo sidoo kale wadanka Hungary 16-ka sano haystay, ayaa caawa guuldaradii ugu weyneyd la hoyday, asaga oo sidoo kale ka guuldareystay doorashadii ka dhaceysay maanta wadankaasi Hungary. Ayaa sidoo kale Donald Trump dhabarjab weyn ku ah, maadaama madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance uu diray saacadihii lasoo dhaafayna uu halkaasi kasoo dhoofay wadanka Hungary, magaalada Budapest uu kasoo dhoofay, olole xoogan sidoo kale uu ka jeediyey, olole xoogan oo ah right wing. Waxay sidoo kale arrinta dhabarjab weyn ku tahay qof kasta oo micnaha isheegay wadan kasta oo caalamka maanta cunsuri ah ama midigta fog ah, micnaha isheegay dadka nacab, dadka qaxootiga, soo galootiga, dadka micnaha isheegay noocyadooda kala duwan nacab, ayaga keliya micnaha isheegay awoodda inay u urursanaato jecel, ay sidoo kale dhabarjab weyn ku tahay guuldaradan caawa uu la hoyaanahay ninka lagu magacaabo Orban, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Hungary. Hungary markii aan si kale u dhigno waa wadanka keliya ee qaab diblomaasiyadeysan Yurubta kale in uu micnaha isheegay Israa'iil kusoo dabaalo daraadeed Netanyahu dhowr jeer kusoo dhaweeyey wadankiisa ayuu ahaa ninkan Orban, cunsurigii ugu weynaa, asalkiisana la aaminsanyay inuu Yuhuudka yahay, sidaas lamid ah. Marka ninkan adduunka wax badan ayuu sidoo kale kasoo qasay. Wuxuu sidoo kale sheegay ka eer sheeganayay ninka lagu magacaabo Zelenski oo madaxweynaha ka ah wadanka Ukraine, ayaa sidoo kale ka eer sheeganayay in uu Putin micnaha isheegay caawiyey oo hub iyo wax walba uu ku caawiyey, inuu dhabarka ka toogan jiray ayuu sidoo kale sheegay. Caawa afka ayaa la wada furtay markii uu Orban guuldareystay doorashadii ka dhaceysay wadankaasi Hungary. Sidoo kale Putin ayaa usoo micnaha isheegay inuu ka xun yahay muujiyey micnaha isheegay. Sidoo kale Putin wuxuu sheegay in uu ahaa closest ally uu u ahaa Putin ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Orban. Sidoo kale Mareykanka wuxuu sheegay in uu ka xumaaday, weliba khaasatan xisbiga Donald Trump iyo weliba qolooyinkan MAGA lagu magacaabo u sheegeen in micnaha ay sheegay anti immigrationkii Hungary in ay sidoo kale Kirishtaanka, micnaha nationalismka waxa loo yaqaano ama gaalnimada, in ay micnaha isheegay Islaamka la takooro, laga soo horjeedsado, cunsuriyeyn la sameeyo, waxaasi oo dhan uu ku taageersanaa ayuu sidoo kale Mareykanka caddeeyey, uuna aada uga xun yahay guuldarada ku timid ninka Orban. Sidoo kale Donald Trump ayaa markii ugu horeysay si televised ah ama public ah u qeexay in micnaha shidaalka uu intan kasii qaaliyoobi doono, ayada oo muwaadiniinta Amerikaanka iyo weliba caalamka oo dhan, weliba stateyada kuwa ugu daran, dadkii micnaha ii sheegay derbiga madaxa ku garaacayaan aysan iska bixin karin shidaalka qiimihiisa, oo hadda uu sheegay Donald Trump in uu $6 noqon doono gaalankii ama kasii badan xitaa before the fall, inta doorashada midtermska ka hor ama inta aanay la gaarin, taas oo sidoo kale dhabarjab iyo dhaawac weyn ku noqonaysa xisbiga Dimuqraadiyiinta, maadaama ayaga ay ka mas-uul yihiin wax kasta oo maanta Mareykanka ka dhacahayo, oo haddii ay noqoto nolosha qaaliyooday, shidaalka sidoo kale ee qaaliyoobay iyo wax kasta oo isku dhexyaac ah oo ka jira wadanka gudihiisa in maanta ayaga lagu eedeynayo. Donald Trump ayaa markii ugu horeysay sidoo kale qolooyinkan allyga uu leeyahay ama gacansaarka uu laleeyahay ee lagu magacaabo Fox News, oo sidoo kale isaga mikrofoonka u ah hadiyo goor ka difaaco miidiyaha isaga la shaqeeyo, sidoo kale in Donald Trump mar labaad iyo mar koobaadkii horeba lasoo doorto ama siyaasadda lagu soo dooro uu asaga ka kow ahaa, uu deal lasoo galay ninka iska leh shirkadda hoose ee Fox News iska leh. Fox News waxaa leh shirkad kale oo hoose. Sidoo kale shirkadaasi waxay mas-uul ka tahay ama ay leedahay qolooyinka loo yaqaano New York Post ayay leedahay. Ninkaas sidoo kale lasoo sheegay inuu yahay Australian American, 95 jir ah, asalkiisuna Yuhuud yahay. Marka arintan meesha ay xididaha ku leedahay dabcan inaad fahmi kartaan ayaan dabcan rajeynahayaa. Intaasi ayaan oga dhammaanaynaa ama oga haraynaa micnaha isheegay asalkooda iyo qolooyinkan meesha ay kasoo askumeen Fox News. Marka qolooyinkii sidaas ahaa ee Donald Trump difaacahayay ayaa xitaa yaabay oo telefishinka ayaga oo call ama wicitaan la yeeshay toos ah ee qaabka telefoonka ayaa micnaha isheegay wuxuu Donald Trump si toos ah u sheegay In isbuucyada soo socda shidaalka uu cirka geli doono sabab la xiriira blockade-ka la sameyn doono saliidii Iiraan ee caalamka u kala gooshi jirtay, Mareykanka xitaa imaan jirtay. Intii waxa ooga dhimanahayaa marka Mareykanka waxaa weeye intii China ay u suurtageli lahayd in ay dekadaha imaato, dekadaha Iiraan, oo halkaasi ay u supply gareyso chemicalska lagu sameeyo ballistic missileska. Sidoo kale la sheegay sirdoonka Mareykanka ay soo ogaadeen, ayna xaqiiq tahay in China si dadban iyo si caadi ah oo toos ahba qolooyinkan Iiraaniyiinta ay uga caawinayaan qaabka security-ga, hawadooda controlkeeda, taasi oo micnaha ishagay bilateral ay ku kala saxiixdeen sidaa ognahay. Sidoo kale tollska maalmihii lasoo dhaafay la qaadahayay ama lacagaha maraakiibta laga qaadahay ayaa ahayd yuan. Mareykanka waxa uu ka dagaalamahayo ee uu u dhimanahayana waxaa weeye in lacagtii petrodollar ee lagu kala gadan jiray petrolka ama shidaalka marinadaasi Bariga Dhexe iyo weliba wadamadan Bariga Dhexe oo dhan ilaa iyo 90 iyo toddobaatameyadii micnaha isheegay arrintani. Sidoo kale 1979kii ilaa iyo hadda lagu kala iibsan jiray shidaalka lacagaha Mareykanka. Sababta uu Mareykanka cirka u galay qiimihiisa iyo weliba in micnaha isheega Mareykanka uu saameyn ba'an iyo awood weyn uu caalamka ku yeesho, sidoo kale saldhigyo uu Bariga Dhexe ku yeesho, ganacsiyo uu sidoo kale Bariga Dhexe ku yeesho, saameyn intaasi la eg Bariga Dhexe uu asaga iskaba yeeshaba, Donald Trump second home xitaa uu dhaho, oo dadka ugu badan ee overseas ama wadamada dibadda ku noqon ku maqan, micnaha wadankan Mareykanka ka tegay, iyo weliba kuwan conservative-ka ah oo iyaga cunsuriyiinta ama midigta foga intooda badan ee micnaha wadankii wadankoodii labaad ay u yaqaanaanba wadamadan Imaaraadka Carabta iyo weliba Carabaha oo dhan ama Bariga Dhexe, wadamadan loo yaqaano Gulf, oo Donald Trump sanado badan uu ku maaweelinahay, waa idin difaacinahay, wax walbo ah haysaan keena. Haddase in waxaa muuqata ay ka lug wareeganayaan oo wadamo kale oo UK ay ku jirto micnaha weydiisanahayaan in hubka isheegay difaaco gantaalaha, weliba difaaca hawada iyo waxaasi oo dhan ay weydiisanahayaan hadda wadamada sida Ukraine, South Korea iyo weliba Ingiriiska ama Boqortooyada Ingiriiska. Donald Trump ayaa hadalkiisa sida uu dhigay, asaga oo ka warbixinayo shidaalka sare u kaciisa soo socdo oo micnaha isheegay abid taariikhda Mareykanka hadda la joogo sare u kicii ugu weynaa uu gaaray isbuucyadan hadda uu dagaalka socday, ilaa iyo haddana uu kasii darahayo maalin walba, saacadba saacadda ka dambeyso $1 uu kusii kordhahayo barrelkii ama fuustadii shidaalka ahayd. Gallon gallon markii loo xisaabiyana ayba kasii daran tahay, oo micnaha isheegay multiplication ay noqonayso, oo xitaa dadkii ay awoodi la-yihiin in micnaha isheegay ay shidaal ku shubtaan, micnaha arrimihii ay sidoo kale faraha kasii baxahayaan. Balse aana micnaha isheegay ilaa iyo hadda sidoo kale baarlamaankii maadaama la block gareeyay, Donald Trump uu block gareeyay in arrimahaasi ay ka hadlaan qolooyinkan Republicaanka ah baarlamaanka Mareykanka ama Congresska ay block gareeyeen, kuwii Senateka sidoo kale ay recession ama fasaxyo ku maqan yihiin, xaaladan ay tahay sidoo kale xaalad aada crucial u ah. Donald Trump ayaa hadalkiisa sidan u dhigay isagoo la hadlahayo Fox News.
So do you believe the price of oil and gas will be lower before the midterm elections?
I hope so. I mean, I think so. It could be. It could be or the same or maybe a little bit higher, but it should be around the same. I think this won't be that much longer. They're wiped out. They're wiped out. And you don't get a fair shake. You don't get, you know, we need a free and fair press in this country. And I don't even know why people would do that. Why would they say how wonderful they're doing militarily? They're doing so well. The country is wiped out.
Ninkan controversial waa isaga dhanba, inuu wax si ka yihiin in kale laba kala garanayo. Donald Trump mar wuxuu leeyahay waa baabi'inay militarily, militarigooda iyo nuclearkooda waa baabi'inay, ee isheegay waxaan ku sameynay obliteration, wax uu haray maleh, uranium iyo wax ay ka sheekeeyaan ma jiro, navygoodii iyo weliba ciidamadoodii sheegay dhulka iyo weliba ciidamadii cirka, dhammaan wixii dhan waan burburinay uu leeyahay. Balse haddana micnaha dhinaca kale markii laga fiiriyo uu leeyahay micnaha isheegay sida xaqiiqada uraniumkoodii ay haystaan, ciidamadoodii ay heegan ku jiraan, micnaha isheegay digniino ay soo dirahayaan weliba iska soo daba dhacayo, maadaama Mareykanka uu ku hanjabay Donald Trump iyo weliba CENTCOM waraaq ay hadda soo saareen ay ku leeyihiin blockadeka waan qaadanay, sida ay tahay aan ugu dhaqmaynaa, waana block gareynaynaa dekedaha Iiraan ay leeyihiin. Marka Donald Trump waxaa muuqato in micnaha isheegay hadaladiisa iska daba iyo hor imaanahayaan iyo waxa micnaha isheegay sidoo kale Cadeymaha uu soo bandhigahayo aysan ahayn cadeymo ku filan Islamabad ay soo xaliyaan, sidoo kale uu deal la gaaro, aan in deal la-aan lagu soo kala tago ay ceeb weyn u tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay tahay taariikhda Mareykanka madaxweynihii ugu ayaanka darnaa markii ay noqoto in Iiraan lala macaamilo inuu Donald Trump yahay, iyada oo meel fudud wax walba laga xalin karo, in arintiiba Netanyahu baa lug ku leh, ma maxaa lug ku leh qolooyin kale kaala adu sheeg cid micnaha i sheegay. Sidaa ognahay, Mareykanka ma maamulo Donald Trump, waxaa maamulaan wariyayaal, qolooyin cunsuriyiin ah, kuwii asaga madaxtinimada usoo doortay, bilyaneera ah oo Elon Musk uu ku jiro ayuu amarkooda ku shaqeeya.